Wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xildhibaano iyo duubab dhaqan ayaa maanta si diran ugu soo dhoweeyey Ogaas Cumar Ogaas Geele oo in muddo ah ku maqnaa qurbaha oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo Ogaas Cumar Ogaas Geele oo ka dhacday gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, isimada iyo duubabka dhaqanka iyo qeybaha bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada soo dhoweynta Ogaas Cumar Ogaas Geele ka hadlay qaar ka mid ah duubabka iyo isimada dhaqanka.
Salaan kadib, sida wasiirku u sheegay, Ilaahay baa mahad subxaana wa tacaala leh. Waxaan ku faraxsannahay inaan halkan caasimaddii Soomaaliya, Muqdisho, airboorka aan kugu soo dhoweyno ugaas, adigoo safari ka yimi dalkaagii dadkaagii u yimi, inaan kugu soo dhoweyno xukuumaddii oo heer wasiire ah oo culus iyo isimadii, xildhibaanadii iyo khiyaartii kale. Waa ku faraxsannahay inaan kusoo dhoweyno. Adigana Ilaahay baa subxaana wa tacaala safarkii kugu soo nabadgeliyey, Ilaah baa mahad iska leh. Waa kaa soo horreynay ugaas. Magaalada hadda waxaan joognaa almost dhowr iyo 20 beri, 3 wiig waa dhaaftay. Meel kastana waa marnay. Xamar oo aamina, amaana, barwaaqaa, roob ka da-ay, barwaaqadu taal oo qudaarta iyo wax walba ay yaaliin, amnigeedu 100% yahay, wax lagu farxa oo guryo dhaadheer oo fara badan laga dhisaayo. Ku soo dhowow.
Wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Faarax Nuux iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Gaani ayaa hadallo ku aadan soo dhoweynta u jeediyey munaasabadda.
Ugaaskana waxaan leenahay, ugaas, soo dhowow dalkaagii oo nabad ah oo horumar ballaaran ka socdo oo doorashooyin ka socdo oo runtii abaartii way jirtaa, laakiin roobkii hadda wax bilowdeen aanu rajeynayno in Ilaahay noo soo kordhiyo, ka baryeyno soo qaboobayo. Farxad bay noo tahay iyo mas-uuliyad aan gudanayno inaanu kugu soo dhoweyno annagoo ka wakiila dowladda Soomaaliya meeshaan oo dalkaagii odaga u ahayd ah. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow ugaas, waa waddankaagii iyo guriga odaga ka ahayd. Haddee waddanka xaalkiisa waa la socotaa iyo horumarka uu ku tallaabsaday dhan kasta iyo waxyaalaha ka jira intaba. Marka waxaa la oday reerkiisa mana maalo mana mooga. Marka ugaas, alxamdulilah, Ilaah baan ku mahadinaynaa meesha wax marayaan. Sidoo kale isimada waa sharaf bay u tahay, annagana noo tahay inay maaragtay nolo kaa soo dhoweeyaan.
Munaasabadda koley waa soo dhoweyn ugaas, kusoo dhowow dalkaadii, kusoo dhowow dadkaadii, kusoo dhowaaw dowladdaadii oo aad salka adag aad u dhigteen jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu yagleelay oo dib loogu asaasay magaaladii Carta ee dalkaasi Jabuuti. Aasaaskii maalintaas aad dhigteen, badbaadadii maalintaas aad sameyseen, tanaasulkii maalintaas aad isu muujiseen, xilkasnimadii, mas-uuliyaddii wadaninimo aad muujiseen, miraheedii waa tan aad maanta aragtaan. Maalinta dooda waxay taagneed Soomaaliya hala isku keeno. Waxaa ka dambeysay qolo kaloo Soomaaliya xukunka ku qaadanaysay markaasi qori caaradiisa. Daraad haddii waxaan idhaahdaa sanaadiiqda rasaasta, daraad haddii go-aanka lagu gaari jiray, maanta sanaadiiqda codadka ayaa go-aanka lagu gaaraya dalka. Marka marxaladaasi quruxda badan, lowlaakum taraakumkaas iijaabiga ah oo positiveka ah dhacay, haddii aydan idinka ahaa lahayn, waxaa weyaan ma jirteen.
Sannahay inaan soo dhoweyneyno Ugaas Cumar Ugaas Geele oo wadanka dibaddiisa safar uga yimid wadankii Soomaaliya oo odayaasha ugu waaweyn, isimada ugu waaweyn uu ka mid yahayna maanta insha Allah inoogu yimid. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada, xildhibaanada, isimada, qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii saakay ugaaska soo dhoweyntiisa halkan u yimid, haddana jooga halkan. Isimada khaasatan waxaan ugu mahad celinaynaa in maaragtay iyagu inkastoo iska keen xigaan oo ay dadku isyahyahay, haddana maaragtay saaka iyadoo ay soo kalaheen oo waqti hore lasoo baxay wixii insha Allahu Maaragtay khaladaada oo naga dhaca karana waa ka cuudaaranaynaa, waa idiin cuudaaranaynaa. Ugaaskana waxaan leenahay soo dhowow waddankaagii, dalkaagii, meesha isimka ka ahayd, odayaasheeda meeshii aada hormuudka ka ahayd ayaa maaragtay kugu soo dhoweynaynaa.
Ogaas Cumar Ogaas Geele Maxamed oo ah ogaaska guud ee beesha Awrtable oo safar gaaban maanta ku yimid dalka muddo sanado badan ayaa aada ugu ammaanay isbeddelka iyo dadaalada socda ee xagga nabadgelyada, isagoo ku baaqay midnimo iyo waxwada qabsi ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ah.
Dadku isweydiin doonaan markay arkaan odagan cirada badanoo intaanoo qof soo dhoweyneyso. Odagani waxba maaha, laakiin waxaan u malaynayaa xaqan Xamar ku lahaabaa ii abaalgudayo. Haddaan arday ahaa iyo haddaan shaqaale ahaa, anuu meel kale weligay ma tegin intaan intaa ka leekaaniyo ilaa burburkii ka dhacay. Xamar baa ka shaqaynayey, waana yaqaaniin dadka muxuu ahaa wakhtiyadaas iskuullada iyo waxbarashada iyo dhinacaas jiray way garanayaan. Waa Cumar Geelle. Waa mahadsantihiin isimada iyo wasiirada iyo xubnaha dowladdu, aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntaas. Xaqaygii baa Alla idinku soo rarayo, waa laiga abaalgudayaado. Anoo muddada intaa la eg magaaladaydaa ka shaqaynayo ku wanaagsan baan si oroda uga baxay oo aan la isku ogeyn. Marka intii baad iga cuqul celileysaan, waa mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.